Hey Soomaali Masiixi, waa idin salaamay walaalahay meel kastoo joogtiin iyo kuwa xataa oo masiixiga ahayn, Soomaali oo dhan kulligiin walaalahay waa idin salaamay. Iga raali hada sariirtaan fadhiya, waa daalanaya xoogaa. Maxaa la dhahaa, waa isku dayaa, videogan waa dheer yahay, laakiin waa isku dayaa inaan 10 daqiiqo kusoo koobaa wax walbo. Waxa waaye sheekaa ka socota Facebook oo maxaa la yidhahdaa, gabar masiixiya oo Soomaaliya oo sir masiixiyeed ama Kirishtan saa u taqaaniin a Facebook lagu soo qoraa la kashifay, ayadoo cross wadata Facebook lasoo saaray. Waa kanaa masawirkan hadda, maxaa la dhahaa, ilaa Isniintii camal uu masawirkanayta socdaa. Waxaa soo saartay, maxaa la dhahaa, Qamar Clasona soo saartay masawirkaas waaye. Ina ujeedin ma ogi. Waxa waaye Shaniyo iyo Hodan gabadha la kashifo waaye iyo maamo Swedish oo maxaa la yirahdaa missionary soo ahaa jirto, hooyo camal anaka noo waayeel ah. Calaa kulli xaal, gabadhan waa la kashifay. Sababta loo kashifayna waxaa waaye qofaa ka aarsanaya, qofa isdagaaleen. Qofka isdagaaleena idin tusaa oo iyadana qof kaletooda masiixiya ah, by the way. Masawirkeeda hadda inta iigu jiro, sug. Gabadhaanayto maxaa la dhahaa, Qatraa la dhahaa, Qatra Cawilaa la dhahaa. Waa ujeedaa, maxaa la dhahaa, Hodan ee dhexda ku jirto iyo Shaniyi Gaabo oo ka qaadaysa, maxaa la dhahaa, masawirka. Masawiradan waxaa iisoo dirtay aniga hadda gabadha, masawirkaanayto waxaa iisoo dirtay gabadha oo Hodan la dhaho oo hadda Facebook lasoo saaray oo lagu qaybinayo. Marka waxa waaye Qatro, maxaa la yidhahdaa, gabadhaanayta soo kashiftay. Sababta ee u kashifaysa waxa waaye waa isdagaaleen, Qatro iyo tanaa isdagaaleen iyo maxaa la yidhahdaa Hodan aa isdagaaleen. Hodan guriga Qatray la joogtay dhowr maalin. Labadooda waa masiixi. Aniga weligay Hodan ma arkinin, Qatrana ma arkinin, laakiin Qatro laba saddex maraan telefoon kula hadlay. Sababta ugula hadlayan waxaa waaye Shanii Gaabo waa igu soo xirtay, qof Soomaaliya aad dishay ee isdagaalena kusoo booday, iskool isla dhigtaan. Sababta ay ku dilaysa oo Qatraa la dilayaa, sababta ay ku dilaysana waxa waaye waxay dhahday gabadheeda cross ay ku aragtay ay isla dhigtaan xanaanada, saasaa lagu dilay. Aniga waxay dhahday markii jaraad iga qor oo kana waa kaa qoraa, laakiin meesha inaa ka guurtid waayo wiil masiixi ahaa oo kaleetooda meesha degan oo Swedish ah lagu xiray, family masiixi ah way caawiyeen, meeshay ka rareen. Saasaa aniga ku aqaanaa Qatro, indhahayga weligay ma saarin. Gabadhaanayto oo Hodanna ma arkinin, laakiin waxaa maqlay inay Hodan ee la joogtay dhowr maalin. Calaa kulli xaal, Hodan iyo maxaa la yidhahdaa waa isdagaaleen Qatro. Ma oga aniga, meesha ma jooginin, wixii isku dagaaleen war uma haayo, laakiin waa isdagaaleen. Dagaal caadigina maaha, waxa waaye Qamar, maxaa la dhahaa, Qamar ma ahane, Qatro, Qatra Cawil aad daqar inta uga dhufatay gabadha. Waxay ku dhufatay, maxaa la yidhahdaa, geedka sambuuska lagu fidiyo alwaaxa inta bac, markaasaa dhiigga meel kasta kasoo daacay, wejiga dhan aa ka didmay gabadhi. Gabadhi orod iyadoo kaba la-aana waxba haysan saas u cararayso suuxi rabto ee u tagtay wiilka oo masiixiga gurigiisa tagtay, masawiro ka qaaday, boliiskoo wacay. Kabacdi maalinta umalaynaa maalinta ku xigta oo gurigeeda, maxaa la dhahaa, Qatro gurigeeda tegay, uu dhahay telefoonka miiska u saarnaya dhahday, markaa kasoo tegay iisoo qaad telefoonka oo kasoo qaadi rabay uu kasoo qaadayay Qatro. Waxay dhahday mahaya telefoonkeeda, ma arkin ayadaa qaadata. Mayuu dhahay, markay ii imaanaysa kaligeeda ahayd, kaba la-aan ahayd, telefoon ma haysanin. Intuu yaala raadi. Telefoonka waa la raadi meel kasta, miiska u saarnaya dhahda, ma yaala telefoonka meesha. Calaa kulli xaal, masawiradeeda gabadhii laba beri kabacdi mise hal beri kabacdi Facebook Qamar Clausona soo qaybsatay iyo profil kaleetood oo Qamar samaysato oo la dhaho Suleeqo isku wacayso. Qamar waxay leedahay boqolaal Facebook, qaarkood aniga intay meeshaydii soo gashay hadda kor igu cay jirtay, saas eber ilay jirtay. Shaaniyo Gaabow xataa way samaysatay, dadka way ku caysaa, maalin kasta waxay ku caysaa, maxaa la yirahdaa, dadka muslimka ah. Intaas waxay is leedahay dadka muslimka raadsadaano hala dilo Shaniyo. Xataa Al-Shabaab way u dirtay hadda kahor Shaniyo, Al-Shabaab aa lasoo xiriirayaa, dadka Soomaalida gaalaysaa aa lagu haystaa. Calaa kulli xaal, gabadhii Facebooka lagu qaybsaday. Ani waa arkay marka waxaanayto Qamaraaba ku qorayso meesha oo dhehayso gabadhaanayto Shaaniyo iyo Shiino Gaabow ah gaaleeyeen, dadka Soomaalida ay gaaleeyaan, ee cross u xiraan. Xataa waxay soo qortay, maxaa la yidhaahdaa, nimanka caddaan oo missionaryga ah aa dadka musawiro ka qaadaan oo Soomaalida ah.
Kabacdi Muna Valter iyo Shaniyo iyo Shiino aa loo geeyaa masawiradan. Markaasayta anaka dadka rikaataan ku haynaa, blackmail aan ku haynaa. Maxaa la yirahdaa, markaasaan dhahnaa programkeena haddaa raaci weysiin, Facebook aa idin soo saaraynaa, waaba soo kashifaynaaba. Qamaraa qorayso saaki waxaan soo saaray Facebookgeega, ka aqrista profilkeeda. Ani booliiska lee faraha ka saaray, sababta qalad waaye in, maxaa la yirahdaa, waxaas beenta la sheego. Midda kaleeto, anaka haddaan waxaan aaminsanahay dadka la qaybsanay Shanihi waxa waaye dad qof oo, maxaa la yirahdaa, organization waaye OM la dhaho, Christian ay kasoo jeedaan, xaqay u leeyihiin. OM organization oo Christian waaye, waana sheegi kartaa la dhaha. Waa weydiiyey dadka shaqeeya, waxaan dhahay, ma idin sheegi karaa magaciina? Waa sheegi karaa. Gabadhaas iyo ninkeeda 25 sano camal ay isqabaan hadday u dhawaata maanta. Ninkii kow jaaw dhahay waa ay aroostay bay isqabaan. Dad waxa waaye kasoo baxay jaamacad oo college kasoo baxay oo Bible kasoo barto, leadership soo barta, dadka sidii loo hogaamiyo. Wax qalada ma suubayaan. Dadkaasna weligood kama hadlaan Islaamka, maba ka hadlaanba diinta Masiixiyadda iyo waxay qabto ee dadka kala sheekaystaan. Qamar marka waxay rabtaa dadka inay dadka Islaamista ahoo shareecada Islaamka, buugganayto shareecada Islaamka, buuggan waa shareecada Islaamka oo dhan, waa Qur-aanka iyo sunnada. Wuxuu kasoo baxay Al Asad jaamacadda. Waxaanay ka sheekay waa inta hoogeeba ah ku qoran oo dadka la dilayo xataa. Calaa kulli xaal, gabadhanayto Qamar la dhahaayo ha aaminina. Maanta qof aalkulista waa nolosha ka dhacay. Qof kastoo maskaxdiisa qaba Facebookeeda intuu fiiriyo wuu arki karaa waxay tahay. Wax ay tahay ma jirto. Aalkulista umbriyaako maanta dhan saasay bahasha iskugu wadaa, qada, quraac, casho, aalkula waay. Qof adi maaragta weligaa normaal miya? Maanta oo dhan saas maalin kasta qoray shaniishiinay muna, shaniishiinay muna, shaniishiinay muna, waaba nagu waalatba. Habeenka xataa waa soo maklaalaxee, shaniishiinay muna, saasaa kasoo dhow. Marka dhinaceeda aan xirno, qofkaas low life waaye, warkeeda ka baxa. Calaa kulli xaal, gabadhaanayto waa isdagaaleen. Ani markaan arka waxaan hoogaya ba-an gabadhaanayto, qof ilmo Soomaaliya ka joogaan waa sidee waxaas ugu sameyn kartaa? Yacni xaasidnimada loo qabo aan la yaabanahay. Qamar iyo Hodanna maba is yaqaaniinba, weligood isma arkinin. Kow, ani marka waxaan wacay, maxaa la yirahda, Qatro. Qatro waxaan dhahay, abaayo, gabadha telefoonkeeda sii. Waxay dhahday, aniga ma haysto. Way qaadatay. See u qaadatay telefoonkeeda? Maxaa la dhahaa, ma haysato telefoon. Wiilkaan la hadlay Masiixiga wuxuu dhahay, iyadoo koba la-aan ah ee ii imaatay, waxay haysteen waa saas, iyadoo suu xirabtay ee ii imaatay, dhiigga saas wejigeeda daday, waxay haysata malaha. Maya, ma ogid miya? Ayadaa ku qortay Facebook, ayadaa Qamar la qaybsatay. Maxaa la yirahdaa, Suleeqa waaba Hodan, Hodana ayadaaba isku qortay Facebooka, telefonkana ayadaaba haysato isku qortay Facebooka. Haye, yaa daqra marka? Maya, maya, derbiga isku dhufatay, ayadaa albaabka isku dhufatay. Waxaan dhahay, abaa, aniga maskaxdeyda iyo caqligayga ha caynin, qof weyna aha, waxaas ma ii sheegi kartid. Waxaas haddaa ii sheegta ani kaama yeelaya, ilma yara xataa ma loo sheegi kara waxaasiito. Qamar iyo Hodan isma yaqaanin, kow, isma arkinin. Waxay leedahay akhbaartan oo dhan iyo informationkeeda inay kaam joogto, inay Mariixaan tahay, balaayada qabiilka lagu sheegayo qofka saa qabiilka. Ani maskaxdaaba xanuunta dadkanayta maanta 2000 iyo, maxaa la yirahdaa, iyo lixd qabiil sheegaya. Bal ka waran 1400 oo sano wixii lagu dhaqmayo ku dhaqmaayaan, mentalityadkooda, caqligooda meeshaasuu joogaa. Waxaan dhahay, iga dhaadhicinin waxaasayto. Adiga waxaan dhahay, shalay qof Muslim ha i disho oo maanta maxkamadda iskula socotiin, crosska igu disho oo igula dagaashaa dhacday oo masiixnimada igula dishay. Ma rabtaa adiga in Facebook lagu soo saaro musawiradaada adoo qarsan? Waa maya. Maxaa qofkan ugu samaynaysaas? Booliiskan kuu sheegaa anaa, maxaa la yidhahda, ii handadaysaa? Kuma handadayan, aniga xaqan u leeyahay inaan ka hadlo sheekada. Waxaa hal dhinaca meesha lagu qoray, wax dhinaci kaleeto inaan ka hadlo. Qofkaanayto gabadhan ayadaa masawirkaas iisoo dirtay, waxay dhahday waa kan ahaa masawirkii. Aniga iyada waa isnaqaanaa, gabadhan la jooga waaye, waan ogahay inay la joogta, laakiin aniga Hodan weligay ma arkinin. Maxaa la yidhaha, Qatrina weligay ma arkin. Qatra laakiin saddex mar camal aan telefoon kula hadlay. Hodan weligay ma arkinin. Cajaa'ib badana bal xaasidnimadaasayto Soomaaliye. Walaalayaal, oo caqli ha la yeesho. Midda kale, dadka Masiixiyiinta waxaa idinka baryayaa, haddaa Masiixi noqotid, masawir ha gelin. Ana dad waa u sheegaa, masawir ha gelin haddaa qarsantaha weli soo bixinin. Maanta Masawir qof hala gelin, sababta ma ogid inta qofkaas kugu soo jeesta beri oo Facebook lagu soo saaro adoo qarsan. Anigu waxaaba la yaabanaha eeba idhahaysaba gabadha iyadaa Facebook isku soo qortay. Qofka maskaxda ma iska toogane? Ilmaha ee Soomaaliya ka joogo maya sharciga ku rabtaa. Sharciga muxuu u tiraa? Ilmahaada lagu diidaya. Qofka Islaamka waxay aaminsan yihiin naagta waa foorno oo, maxaa la yidhaha, rooti dubto. Ilmaha markay diyaar naqdaan aabaha qaato, aabaha dhowti familkiisa ee, maxaa la yirahdaa, hadduu asiga nooleen familkiisa la siinaa. Marka ilmaheeda waa loo diidaa. Maanta yaa suubiyey? Yaa gabadhaas qalay? Qamar iyo Qatraa qalay gabadhaas oo qoorta ka gooyay. Maanta wax ku dhacaan, aniga markaan arkay waxaas booliiskan hore farta ka saaray. Waxaan dhahay meesha halaga wado gabadha, hala qariyo, meela hadda la geeyey kala moogi meel ay jirto. Calaa kulli xaal, bal xaasidnimadaas iyo evilnimadaasayto adiga weligaa ma aragti qof Soomaaliya oo walaalkaa ah maxaa la yirahdaa saas u cune? Waa yaab. Maanta dadka Soomaalida inta joogaan, yacni waxay rabaan inay shareecada Islaamka kan Al Asad uu kasoo baxay boog ugu weyn waa inay kan ku dhaqmaanay rabaan. Inta aan ku joogno sharcigaasayto waalan oo dadka gacmaha laga goynayo oo dadka hala dilo. Inta waqtiga maxaa la yirahdaa iga dhamaanay filina idin tusaa meesha. Soomaalida badadood marka aan Islaamka ka hadlo, buugaagtooda aniga ka sheekeeyaa iyo waxa ay balaayada ay dhigaan, waxay dhahayaan diintaa rabtid hayso. Arag shiiqa ugu weyna idin tusaa hadda clip yar oo meeshan ku jirto. Wuxuu dhahaayo aayadaha Qur-aanka iyo tafsiirka uu soo qaadayo, uu dhahayo Islaamka hadduu dilitaanka qofka aysan ahayn lagu xukumayo, Islaam maba jiri lahaynbo, dadka mar hore kala yaaci lahaayeen. Laakiin dilitaanka dadka ay u joogaan waa cabsanayaan. Waxaa Islaamka meel intuu imaada waddan uu qabsado uu dadka xoog ku haystaa. Arag odagaaneeto, Carabi waa idinka inaa fahmaysiinaan laga yaabaa, laakiin waxaa idiin sheegu dhahaa odagaan.
المنافس لكيري اللي اسمه إيه ده، بوش، كيري اللي كان من انصاره الشواذ والعراة، ولكن الذي انتصر هو بوش، لأن بوش يعني رجل مسيحي،
يحارب
Waa kusoo celinaa.
مسيحي يميني متمسك ومتص لم يتركوا الردة، لو تركوا الردة ما كان هناك إسلام، كان انتهى الإسلام منذ وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام.
Sug sug sug, hore ugu Kan waa.
فالوقوف أمام الردة هو الذي أبقى الإسلام. وفي آية المائدة: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض أن يقتلوا أو يصلبوا. جاء عن أبي قلابة وغيره من التابعين إن هذه جاءت في المرتدين، وجاءت أحاديث كثيرة، مش حديث واحد ولا اثنين ولا ثلاثة، أحاديث كثيرة عن عدد من الصحابة يعني في أن يقتل المرتد. حديث ابن عباس: من بدل دينه فاقتلوه. حديث ابن مسعود: لا يحل امرئ إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني
والنفس بالنفس،
والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. وحديث أبي موسى الأشعري ومعاذ بن جبل وأبي هريرة وعدد من الصحابة في مسألة.
Ma fahamteen? Ha, diinta arabtaa qaadan kartaa maahano. Hadda muxuu dhahay? Wuxuu dhahay xadiis oo hal ma aha, laba ma, saddex ma, xadiis katiir. Wuxuu dhahay xadiisyaal badan waaye, مش واحد، مش اثنين، مش ثلاثة، xadiis katiir. Qofka diinta Islaamka ka tago qal waaye, waa maafiyo, xurnimo ma laha. Marka dadka markay wadamada yimaadeen xurnimay leeyihiin, Islaamkay ka tagaan. Soomaaliya dad badana waxaa jirto sir gaala kuwa oo aamusan, inta markay imaadaan banaan kusoo baxa, laakiin inta xataa maba lagugu dhaafayo. Waa kanaha. Calaa kulli xaal, Qamar haddaa u naqano, maxaa la yirahdaa, Qamar, aniga waxaan ku dhihi lahaayo sii wad waxaa qoraysa dadka caynaysa 24 sac. Maalin horeetod waxay wacatay wiilka Masiixiga oo missionaryga ee waxay tiri shaaniishiino fariin u far iyo muno telefishin Soomaaliya u socdaa, dad Soomaaliya soo wadanaya, maxaa u sheegaya dacwada igu oogeysid maxay tahay? U dhahay dadkaa gaalaysiin, kabacdina masawiraa ka qaadiin, kabacdina dadkaa rikaato ku haysiin. War waa yaab. Adi maxaa kaa gala dadkan Christianka organizationka? Maxaa kaa gala? Shaqa maa ku leedaha adiga? Ma tiid. Mar hore ku dheheen albaabkeena ka bax markay ku arkeen inaa alkulisto umburiyaa ka tahay oo qamradaas isugu daldalaysid, aa lagu dhahay macasalaamo.
Maxaa u daba socotaa dadkan caddaanka? Ma iska dhaaftid? May, waa daba socotaa 24 saac, waa ku dikrinay Shaaniishiina iyo Munawalter. Sii wad, Qamar, qor, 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 qor. Haddana inaa ogaatid waaye abukaata anaka dhan qabsanay. Maxaa la yidhahdaa, wax kastoo qortana masawiraa ka qaadnay, wax kasto oo anaka naga qortid. Qof caqli lah haddaa tahay oo maskaxdaada ay joogto, adoo hadda lagu xakumay, hataa 4 bilood ka hor, 3 bilood ka hor ah waxaa lagu xakumay, maxaa la yirahdaa, 4 bilood oo xabsiyaa la sii lahaa, laakiin ilma yaraa leedahay, waxaa loogu bedelay inay, maxaa la yirahdaa, shaqo oo iska hersoo dhowr boqol saacadood meelahaasito inaa, maxaa la dhahaa, dowladda u shaqeyso oo bilaash ah. Hadda haddaa geshid, maxaa la yirahdaa, dembi kaleetood, sharciga waddankan waxaa waa haddii loo xakumo oo xakun kaleetood aad dembi kala geshid, laguma cafinayo. Markaan ma naqanayso inaa dowladda u shaqeyso oo iskarsa ku shaqeyso, xabsi waayo markaanayto. Marka caqli haddaa leedahay, ilmahaada korso, meel joog. Maalmahanit waxa waaye baagamuuda gurigay fadhisaa mogta, shaqada xataa ma loo ogolo inay shaqeyso. Marka Sweden waxa waaye haddii lagu xakumo, meesha waayeelada kama shaqey karti, meesha waayeelada ka shaqeysaa, habeen ka shaqeysaa, maya la dhahay, macsalaama, nabadgelyo. Saas waa hadda shaqo kale ma hayso, waa full time job inay anaka nacayso 24 saac. Markastay soo cabto, soo sarqaanto, daatada soo hor fadhiisanay. Rabbiga ha idin barakeeyo. Waa dheeraaday, 16 daqiiqo iyo dhowr daqiiqo waaye. Maxaa la yirahdaa, Rabbiga ha idin barakeeyo kulligiin. Nabadgelyo, nabadgelyo.